Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 55aad kitaabkii siiradaha Suwar min Xayaati Asaxaaba. Waxaan gelaynaa taariikhdii saxaabigii Cikrama bin Abi Jahl. Sayaatiikum Cikramatu mu'minan muhaajiran falaa tasubuu abaahu. Sayaatiikum, waxaa idiin imaan doona, Cikramatu, Cikrama bin Abi Jahl, mu'minan, asagoo ah mid islaam ah oo diinta qaatay, muhaajiran, asagoo soo hijrooday, falaa tasabuu, ha caayinina, abaahu, aabbiya waxa ka sheeginin. Fa ina saba almeyiti, meydka caydiisa la caayo, yu'dii lxaya, midka nool buu dhiba ayaa awlaadiisa farciis, walaa yabluqu lmeyita, meydka gaari mahayo. Qaalahu Muxamedun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Sidaana waxaa yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa ku yidhi: waxaa idiin imaanana Cikramo oo muumina soo hijrooda oo aabbihii Abujahl caayanin, waxa ka sheeginina. Sababta haddii la caayo, caydaas qofka muxuu ahaye waxay dhibaysaa midka nool, meydka waxba dhibi mayso. Marxaban birakbi lmuhaajiri, marxaban soo dhoweyn baa biraakibi, kii daabadda korsanaa u sugnaaday, almuhaajiri ee soo hijrooday. Min taxiyati الnabiyi sala allahu calayh wasalam licikrama, waa salaamtii nebigu Cikrama uu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahaa Cikrama fii awaaqiri ciqda thaalithi min cumrihi, wuxuu ahaa Cikramo 30ka 10kii u dambeysay mid ku sugan buu ahaa cimrigiisu. Alciqdu thalith waa saddex tobnaad midda u dambeysay oo cumrigiisa ahoo 30 jir buu ahaa. Yooma maalin sadaca nabiyu raxma, nebigii raxmadda lala soo diray uu la jahray, bidacwati alhudaa, hanuunka dacwadiisii, iyo walxaqa, xaqa uu la jahray. Wa kaana Cikrama wuxuu ahaa min akrami Qurayshin, Quraysh kuwa ugu waaweyn ama ugu sharafta badan, nasaban, xasaban, xagga dhalashada ama nasabka, wa akharihim maala, xagga xoolahana ugu badan, wa acazahum nasaban, xagga nasabkana ugu xooga badan ama ugu casiizan. Wa kaana wuxuu ahaa Cikrama jadiidan, mid ku habboon ama owla u ah bi asaga an yuslima, inuu islaamo, kamaa aslama nudaraa'uhu, siday u islaameen kuwiisii dhiggiisa ahaa oo lamidka ahaa, oo min amhaali Sacad bin Abi Wiqaas wa Muscab bin Cumayr, raggii lamid ahaa oo asaga dhiggiisa ahaa markay islaameen inuu islaamo ayuu owla u ahaa, ayadana ku habbooneed inuu islaamo raggiisa markay islaameen, iyo wa kayrihima oo min amnaa'i buyuutaati, raasaska ilmahoodii ahaaday, almarmuuqati, ee la eegayey ama farta lagu fiiqayey, fii Makka, Maka dhexdeeda. Lowlaa abuuhu, hadduusan jiri lahayn aabbihii Abujahalah, wuxuu ahaan lahaa mid islaamay ama qaatay islaamka, ama waxa u wanaagsanaa kuwa nudaradiisa oo dhigiisa markay islaameen oo inuu islaamo. Faman yakuunu haada alab, aabbahaasu waa kuma? Yaa turaa, yaa maadaa tadunnu, maxaad u malaynaysaa aabbaha aan sheegayno hadduusan aabbihii sabab u ahayn raggiisoo kale, ragga kale oo lamidkaa oo dhiggiisa markay islaameen oo islaami lahaa, hadduusan aabbihii jiri lahayn? Faman yakuunu haada alab, aabbahaasu waa kuma? Yaa turaa, maxaad u malaynaysaa inuu yahay? Innahu jabbaaru Maka alakbar, kaa asaga ah waa qoladii madaxa adkeed oo reer Maka kii u madaxa u adkaa, alakbar iyo kibirka badnaa, wa zaciimu shirki, gaalnimada odageedii weeye, alawali oo horreeyey, wa saaxibu nakaali weeye, hagardaamada saaxibkeedii ama ciqaabta, alladii kaasoo imtixana allaahu bibadshihi, Ilaahay uu ku imtixaanay qabashadiisa, iimaana almu'miniina.
Muuminiinta iimaankooda ayaa Ilaahay imtixaan aga dhiga. Fahabatuu almu'miniin, mu'miniintii waa sugnaadeen. Dhibka uu ku samaynayey waxba uma dhibin iimaankooda. Waaktabara wuu imtixaanay, yacnii tijaabin iyo dhibaatuu ku sameeyey, bikaydihi, asaga hagartiisii, sidqa almuuqiniina, kuwa yaqiiniyey runtooda. Fasadaquu, way rumeeyeen oo towxiidkii ayay mutamasikiin ku noqdeen. Inahu Abujahal wakafaa, kaasi waa Abujahal, ayadaana kuugu filan tacriif iyo aqoon iyo barasho. Haadaa kanu abuuhu, waa Cikrama aabbihiis. Amaa huwa Cikrama fa Cikramatu binu Abi Jahlin weeye, Almakhzuumiyu, qolada la yidhaahdo heer Makhzuumi weeye, axadu sanaadiidi Qurayshin, Quraysh madaxweyne madaxdoodii weye, ama waxa weeye nadiirkoodii oo waxa weeye doorkoodii weeye. Axadu sanaadiiri Qurayshin, Quraysh doorkoodii weeye ama madaxdoodii waaye. Almacduudiina, ee la tilmaamo ama muuqada. Wa abrazu farsaanihaa, dagaalyahankooda doorkooda ama madaxdoodii weeye, kuwooda muuqda oo baariska weeye. Almarmuuqiina, ee muxuu ahay la eego oo la fiiriyo oo ishu qabanayso waaye. Wajada Cikramatu bin Abi Jahlin, wuxuu arkay ninka la yidhaahdo Cikrama bin Abi Jahlin nafsuhu, naftiisa, madfuucan, mid la reebay inuu yahay, bixukmi zacaamati abiihi, aabbihiis madaxdiisa, madaxnimadeedii xukumkeedii, ilaa munaawa'ati Muxamed calayhi salaatu wasalaam, la colaytankiisii ama muxuu ahayey cadaabtiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Facaada arasuulu ashadda alcidaa'i, wuxuu la colaytamay rasuulka cadaawad midda u daran. Ninka la yidhaha Cikrama wuxuu helay, Cikrama bin Abijahlin naftiisa ayuu wuxuu ka helay madfuucan, yacni mid la reebay, bixukmi zacaamati abiihi, aabbihiisa madaxnimadiisa xukunkeedii mid la reebay oo muxuu ahay la reebay, ilaa munaawa'ati Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, yacni la colaytankii uu la colaytamahayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Facaada rasuula ashadda alcidaa'i, nebiga ayuu la colaytamay colaytan midda u daran. Wa adaa asxaabahu, asxaabtii nebigana wuu dhibay, afdaxa aliidaa'i, dhib midda ugu xun ayuu dhibay. Wa saba cala alislaami waalmuslimiin, wuxuu ku shubay islaamka iyo muslimiintii min annakaale, cadaab buu ku fulay ayuu ku shubay, ama waxaa weeye hagardaamo ayuu ku shubay. Maa shay buu ku shubay qarad ay ku qabowsatay bihi maagaba caynu abiihi, aabbihiis ishiisa ay ku qabowsatay, yacnaa wuu ku farxay, aad buu ugu farxay wey. Walamaa qaada abuuhu, markii ninka la yidhaahdo Cikrama aabbihii uu soo hogaamiyey macrakata shirki, dagaal gaalada dagaalkeedii, yooma Badrin, maalinka Beder uu soo hogaamiyey Cikramo aabbihiiso Abujahl ah dagaalka, oo waaqsama uu ku dhaartay Abujahl bilaata waalcuzaa, labadii sanam oo Quraysh ay ilaaha ka dhiganaysay caabudi jireen, uu ku dhaartay anlaa yacuuda, inuusan ku soo noqonayn, ilaa Makata, Maka inuusan ku soo noqonayn, ilaa idaa hazama Muxamadan, Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa inuu jebiyo maa oo baabiye, uu ku dhaartay, asagoo ku dhaaranaya labada sanam, inuusan Maka ku soo noqonayn. Wanazala bibadrin, wuxuu degay ninka la yidhaahdo Abujahl meesha la yidhahdo Beder. Wa aqaama calayha, dhaartiisii ayaa socoto oo wuxuu yidhi oo markuu sanamyada ku dhaartay.
Soo noqon maayo, Maka ku soo noqon mayo inaan jebiyo Maxamed iyo asxaabtiisa mooye, oo masna aan dego meesha la yidhaahda Beder, aan anigu dego. Wa aqaama calayha halaatan, 3 maalmoodna aan deganaado. Oo dhaqanka ama Carabta waxaa caado u ahayd haddii qolo adkaato meeshaa 3 maalmood inay joogaan. Yanxaruljuzuura, 3 beri inaan ku nagaado oo aan ku geel qasho. Wayashrabu lkhumuura, khamrana aan cabo. Wa taczifu lahu lqiyaanu, ayna ii tumaan oo ii garaacaan oo ii heesaan gabdhaha fanaaniinta ah bilmacaarifi, durbaanka iyo muusiga inay ii garaacaan meeshaas markaan ku guulaysto oo ku geel qasho, ina gabdhahu iigu heesaanoo durbaanka iigu garaacaan. Lamaa qaada Abujahlin haadihi almacraka, marka Abujahl uu hogaamiyey dagaalkaasana isagaa, kaana ibnuhu Cikrama, wiilkiisa Cikrama wuxuu ahaa cadudahu, ximintiisa, cududiisuu ahaa, alladii taasoo yactamidu calayhi uu cuskanahayo, wayadahu latii gacantiisuu ahaa ninka la yidhaha Cikramo yabdashu bihaa wax ku qabanahayo, garabkuu ka taagnaa, xoogga isku halaynahayo ayuu ka mid ahaa wiilkiisa Cikramo Abujahl. Walaakina Laata walcuzaa, labadii sanam, labadii geedoo la qoro Qurayshu caabudi jirtay, lam yulabiyaa, ma ajiibin oo ma aqbalin nidaa Abujahlin, Abujahlin qayladiisii uu Ilaahay ka dhiganaya u yeerayey ma aysan aqbalin. Liannahumaa labadoodu laa yasmacaani, waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, waxna ma oriyaan, waa geedo la qoray. Walam yansuraahu fii macrakatihi, dagaalkiisiina uma gargaarin. Liannahumaa labadoodu caajizaani, kuwa wax taraa wax qabta ma ahan oo wax qabanahay. Fakhara sariican duuna batrin, ninkii la odhan jiray Abujahar wuu dhacay asagoo meyda, Beder buu ku dhacay. Waraa'ahu gadaashiisana ibnahu wiilkiisa Cikramo ayaa ahaa, bicaynayhi labadiisa indhood asagoo arkayo iyo aabbii ku dhacay meesha la yidhaha Beder. Wa rimaaxal muslimiina, muslimiinta waramadoodiina tanhallu min dembi, ay cabahayaan dhiigga Abujahl ay cabahayaan. Abujahl wuu dhacay, Beder buu ku dhacay. Waraa'ahu gadaashiisana ibnu Cikrama ba ahaa, labadiisa indhoodna waxa ahaa. Walxaal rimaaxulmuslimiina, muslimiinta warmahoodiina tanhalu min dembihi, waraab horaadka ay cabahayeen dhiiggiisi, waramadu cabahayeen dhiiggiisa cabahayeen. Wa samicahu wuu maqlayey Cikrama biudunayhi, labadiisa dhagood buu ku maqlayey. Wa huwa asagoo yudlaqu dhawaaqahaya aakhiru sarkihi, dhawaaqiisi kay u dambeeyey. Infarajad waxaa furantay canhaa shafataa, labadiisii bushumoodna naftu markay ka baxaysay ayay furmeen oo ku kala qaaday oo naftiibaa ka baxaysay. Caada Cikrama, Cikrama wuu soo noqday ilaa Maka, Maka ayuu ku soo noqday bacda an khallafa juthata sayidi Qurayshin, Quraysh madaxdeedii jirkiisii ama qurunkiisii markuu ka soo dhaqaajiyey isagoo meyda fii batnin ka soo dhaqaajiyey oo uu ka soo kacay. Faqad acjazathu waxaa u suurto gashay alhaziimatu, haziimadaas ayaa muxuu ah iyo jabkaas, can an yadfura bihaa, inay ku liibaanaan oo qurunka iyo meydkaas liyadfunaha uma suurto gelin inay ku duugaan fii Maka. Waxaa cajis gelisay caada ninka la yidhaahdo, caada ninka la yidhahdo wuu soo noqday Cikrama ilaa Maka uu soo noqday markuu ka soo kacay meydkii aabbihii iyo Quraysh kuwii lagu daray Beder, markuu kaga soo kacay nimankii madaxyaweynta ah oo sayidu Quraysh ahayd. Bacda an cajazathu, markay u suurtogeli weyday alhaziimatu jabkaas can an yadfura inay ku liibaanaan bihaa meydadkii liyudfunaha fii Maka, waxaa u suurtogeli weyday inay meydkii qaataan oo Maka ku xabaashaan, waa u suurtogeli weyday. Wa arqamahu firaaru, waxay muxuu waxaa hoojisay oo muxuu ahayey oo sandullaysay alfiraaru cararid oo calaa tarkihaa lilmuslimiina, muslimiinta inay kaga cararaan Meydadkii kufaarta kaga cararaan. Fa alqawhum, muslimiintii waxay ku daadiyeen oo ku shubeen oo ku gegeliyeen, ku daadiyeen filqaliiba, godkiibay ku shubeen meydadkii iyo muxuu ahay bi'rulqaliib ayay meydadkii gaalada ku shubeen, maca alcasharaati, tobanyaal macod lala qabo oo min qatlaan mushrikiina, mushrikiinta kuwoodii la laayay. Wa ahaaluu calayha arimaalu, waxayna ku hoomiyeen bacaadkii ayay ku shubeen. Wallaahu subxaana wa tacaala.